الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Kitaabka aan saaka bilaabayno waa matnu algaayati waltaqriib fi lfiqhi ashaafici. Kitaabka magaca uu leeyahay rasmigii waa kaas weeye, Alghaaya waltaqriib. Ghaaya marka la yidhahdo waa yoolka iyo hadafka la higsanayo, wataqriib waa soo dhoweyn iyo suurada dadka in loo soo dhoweeyo oo masaa-ishaa si sahal lagugu soo dejiyo. Tanziil baa la yidhahdaa masaa-isha in la soo dejiyo. Waxa uu ku saabsan yahayna waa fi lfiqhi shaafici, ee fiqigii madaahibtii kale ee saddexda ayd ma aha, ee waa fiqiga shaaficiga kitaab ku saabsan yahay. Wuxuu laakiin kitaabku ku magac baxay oo dadku u yaqaanaan Abushujaac ama Abishujaac ama Abushujaac. Laakiin marka sidaa la yidhaahdo Abushujaac waxaa weeye Alqaadi Abishujaac. Waxaan arkaynaa Alqaadi Abushujaac Axmed binu Xasan binu Axmed Alasfahaniy Ashaaficiy. Marka wuxuu ahaa Abushujaac waa kunyada ruuxa, Abu Hebel iyo Ummu Hebla marka la yidhaahdo, maa sudira biabin aw biism ummin, waa Abu Hebel. Waa kelimo sharafeed. Carabtuna inta badan kelimadaas horgal ahaan, waxyaabahan hadda brofesor iyo fulaan iyo marka dictor iyo la adeegsado, waa kelimad waxoogaa horgal ahoo ixtiraamna leh, si gaar ahaanina ruuxa maaragtay loogu dhowro. Ummu Hebel marka hadda la leeyahay, hebel hooyadii, inta badan carabtu dumarka magacooda kuma dhawaaqaan, xoogaa xushmad badan baa jirta iyo ixtiraam badanba in heble loo sii gudbo. Marka Ummu Hebel sidaasaa ka sahlan iyo Abu Hebel. Marka Qaadi Abushujaac waa kunyadiisa weeye. Qofku inta badan saddex shay baa loo adeegsan karaa marka lagu magacaabayo Abu Hebel iyo Ummu Hebla. Waa aabbihi in lagugu dhigo ilmahaaga magaciisa lagugu yeedho Abu Cabdallah, Abu Cabdiraxmaan, Abu Caliy, Abu Muxamed, Ummu Muxamed, Ummu Cali, sidaasoo kale. Iyo magacii ruuxa oo ninkan magacii kitaabka dejiye waxaa la yidhahdaa Axmed binu Xasan. Waxay kutubta qaar qoraan Axmed binu Xusein, laakiin sida raajixa waxaa la yidhahdaa waa Axmed binu Xasan buu ah. Waa magaca marka qofka in la sheego. Shay kalaa jiro oo laqab ah. Laqabku isaguna waa shay qofka maa yadullu bimadxin aw bidamin bay culimmadu yidhaahdaan. Laqab waa waxa ku tusiya ama cay ama ammaan. Marka waa shay sida amiiruulmu'miniin bay usoo qaadan jireen culimmadu oo si sahlan ah. Waxyaabahan dambe, waayaha dambaa la bartee, amiiruulmu'miniin oo kale hadda marka la yidhaahdo, Cumar bin Alkhadaab baa iskale radia allahu canhu wa ardaahu laqabka mu'miniinta amiirkoodii. Marka waa shay madxi ku tusinaya. Waa kelimaadkan maanta la isticmaalay alqaabta ah ee doctor iyo brofesor iyo kelimada sheekh iyo waxaasoo dhan waa wada laqab weeyaan. Marka ismi buu qofku leeyahay, waa magaciisa. Laqab wuu yeelan karaa, waxa weeyaan wixii ku tusiya ama cay, cayna wuu keeni karaa. Anfunaaqa oo kale baa la yidhaha maalan, anfunaaqa haddii qofka la yidhaahdo, sanhalaadlo oo kale, ninkii sanka weynaa ee hasha oo kale ahaa. Yani waa kelimad caadiya qofka waad arta. Waa magacyada dadka hadda loo bixiyo oo inagu hadda cayb aan uga dhigno ruuxii naafaha ahaay oo kale, waxyaabaha laguma magacaabayaa, laangari iyo luglow iyo fulaan iyo ilow iyo waa waxaan inagu aynu adduunku ma adeegsado. Dadka baahida gaarka ah qaba baa la yidhaahdaa, laakiin inagu waxaynu ku caynaa ruuxa sifo wuxuu leeyahay oo markaa ku dhacay oo kale baad ku caayaysaa. Marka taasna waxay noqonaysaa laqab. Marka wix cayna way noqon, ammaanna way noqon. Intaas waa iska arrimad guud. Alqaadi Abushujaac marka kitaabkan waxaa la yidhaahdaa magaalada Basra oo dalka Ciraaq ah 40 sana buu ku darsaayey uu fiqiga uu darsayey. Kadibna magaalada Madiina buu sheekhu usoo wareegay oo uu ka noqday masjidka shariifka inuu markaa dadka u adeega.
Oo xitaa xaaqinkiisa iyo nadaafadiisa iyo hawshiisa ku shaqa leh ayuu ku biiray. Wuxuu noolaa Alqaadi Abushujaac 160 sano taqriiban ayay da'diisu gaadhay. Waxaana la yidhaahdaa walam yakhtal lahu cudwun min acdaa'ih, hal xubin oo jidhkiisa aana isma bedelin, caqligiisu isma bedelin, dhaqdhaqaaqiyo gacmihiisu, maskaxdiisu, waxba isma bedelin, sidiisii buu ordaay. 160 sanana wuu gaadhayoo faqiila lahu fii dalika, arrinkaa waa la weydiiyey, sheekh sidee ku dhacday adoo da'daa jira 160 sano inaadan waxba iska bedelin haddana? Hadal cajab badan buu yidhi, waana hadal runtii inoo wada ah, kulligeen inoo yaalla, qof walbana uu dareemi karaayo. Wuxuu yidhi: maa casaytu Allaha bicudwin minha, falamaa xafidtuha fi sigari can macaasi illaahi xafidaha Allahu fi lkibar. Ereygan culimo kalena waa loo nisbeeyaa, laakiin waxaa inoo cado hadda inuu Alqaadi Abushujaac uu isagu yidhi. Wuxuu markii la yidhi waxaa da'daasaa tahay, kelimada aan akrinaya inta hore waa hordhac, waan gaari doonaa kelimada matniga insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi: maa casaytu Allaha bicudwin minha, hal xubin oo jidhkayga ah Alla kuma casin. Hal xubin oo jirka ah, 360 xubnood buu qofku leeyahay la yidhaahdaa, hal xubin oo kamida Ilaahay kuma caasinin. Marka falamaa xafidtuhaa fi sigari, markaan yaraanta ku xifdiyey oon xubnahayga anigu ilaaliyey, can macaasi illaahi, macsiyada Ilaahay iyo dembigana ka ilaaliyey buu xafidaha Allahu fi lkibar, Ilaahayna weynaanta ku ilaaliyey. Marka Allah dhowray, marka sidaasay marka ku nabadgaleen in xubnihiisii oo dhan. Fii xiin aada maanta arkayso dadka, kelimadii Cabdullaahi bnu Cabaas baa hadal aada u cajab badan yidhi oo shan arrimood oo shan ka soo horjeeda, almuhimna ay ka mid ahayd qofka dembigu wuu madoobeeyaayo, qalbigiisana waa madoobeeyaa, wejigiisana wuu madoobeeyaa. Bal maanta waxaad fiirisaa dadka isku da'da ah oo laga yaabo qofna inuu gaboobay, qofna inuu dhalinyaro yahay. Waa laba ninoo isku da'a, ninna waa gaboobay, waa caddaaday, waa gaboobay, waa da, ninna waa dhalinyaro ayuu noqonayaa. Bal waxaad fiirisaa dhalinyarada iyo dadka daroogada iyo isticmaalo oo kale sida ay isu bedeleen da-doodu. Isagoo jira 20 sano baad moodeysaa 40 iyo inuu jiro iyo 30 iyo kasii badan. Bal waxaad fiirisaa dadka waaweyn naftooda, kuwa sigaarka isticmaaliyo, kuwa waxyaabaha anfiina qaadka isticmaaliyo, say u gubteen oo u qalaleen. Marka qofku laakiin haddii uu cibaadada Ilaahayna ku xidhan yahay, xumaantana iska ilaaliyo, nashaad iyo wejigiisaba waxaa ka muuqanaya nucuuma iyo dhalinyaraan iyo iftiin baa mar walba kaaga muuqda. Marka waxaa la yidhahdaa haddii macaasida Ilaahay marka layska ilaaliyay, ninkaas wuxuu sheegay Sheekh Qaadi Abushujaac inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana uu ilaaliyey. Ayib, muqadimaad dhowra buu kitaabku leeyahay. Muqadimada marka kitaabka insha Allah hordhaca u ah, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, waa xadiid rasuul oo Imaamu Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, laakiin waa kelimo inta badan kutubta fiqiga ah hordhac looga dhigo. Waxay yidhahdaan qolada balaaqaduna baraacat listihlaal waxa la yidhahdaba halkaa ku jira. Baraacat listihlaal waxa weeye shay ku tusinaya waxa la gudagelaya wuxuu yahay. Waxa la gudageli ma xadiid ba, ma fiqi ba, ma naxwa? Walidaalika hadda haddii kitaab naxwo ah la bilaabayo, waxaa laga yidhi alxamdu lilaahi aladii raafici asamaawaati khaafid alardi, sidaasoo kale dhahaan, allihii samada kor uqa. Marka raafic marka la leeyahay waa rafco, wuxuu ka hadlayaay waxa weeye rafco. Alkhaafid waa khafdo, oo wixii jarnaa iyo ereygii la jaraayay oo xuruufuljaartu ay gelayeen. Marka annaasibi waxaas toosiyey waa nasbadii. Marka erey ku tusinaya waxa la gudagelaayo. Walidaalika xadiidka uu soo qaatay maxaa lagu yidhi? Man yurid illaahu bihi khayran, qofku Ilaahay khayr la doono, yufaqihhu fi ddiin, diintuu fahamsiya. Marka halkaa maxaa kaaga muuqda? Waa fiqi. Waxaan gelaynaa marka fiqi weeyaan. Fiqigaana inta badan culimadu waxay yidhaahdaan alfiqhu huwa alfahm fi lcibaadaat iyo mucaamalaadkaba in la fahmo weeyaan, kaasaa fiqi la yidhahdaa. Istinbaadka iyo kelimada wax ku jira xuruuftan caadiga oo la aqriyo un keliya fiqi lama odhan karo. Marka waa macrifatu alaxkaam alcilmiyati walcamaliyati walmucaamalaat.
In la barto macrifada axkaamta, cilmigii iyo camali ahaan iyo tadbiiq iyo mucaamalaadkii oo la bartabaa fiqi la yidhahdaa. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cla sayidina muxamadi khatim alnabiyiina wcla alihi wasaxbi ajmaciin. Ama bacdu, faqad qaala alqaadi Abu Shujaac. Muqadimadaas ma idiin qoran tahay matniga? Nacam. Alxamdu lilah halkaasuu ka bilaabaya taqriiban. Mahad oo dhan Allah iska leh, allihii rabbi alcaalamiin, uunkan oo dhan rabbigiisa ah. Wasala allahu, allaha ammaano, wasalama, allaha nabadgeliyo, calaa sayidina Muxamed. Sallaa marka la yidhaahdo, tafsiirka ugu fiican tafsiir nin la yidhahdo Abucaaliya baa la yidhahdaayo. Asalaatu waxa weeye min Allahi hadday ka timaado waa hanaa'uhu calayhi buu yidhi, waa ammaanta dadkii salafkaa buu ahaa Abu Cali. Marka saasuu ku fasiray hanaa'uhu calayh, waa Ilaahay ammaanta uu rasuulka ammaanayabaa salli la yidhaahdaa, uu Ilaahay ku sallinaya. Marka sala allahu, allaha ammaano, wasalama, allah nabadgeliyo, calaa sayidina Muxamadin khaatim nabiyina, sayidkeeni Muxamed ahaa, sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabaa qaarkood kelimaadka cilmiyan wuu ku jiraa. Asheekh Alalbani raximah llah markuu ka doodaya kitaabkan Sifatu Salaati Nabiy, muqadimada dheer ee uu bixiyey ilaa 75 bage weeye, oo muqadimo dheer uu sameeyey, lix shay buu uga doodayaa. Qayb ka mid oo salliga rasuulka, maxaa sugan, maxaan sugnayn, ereyada maxaa la isticmaalayaa. Marka markuu ka dooday ilaa lix arrimood oo wuxuu soo qabanayaa khilaafaad uu ku jiro. Almuhim, khaatam nabiyiin, ambiyada oo dhan khatimay, u dambeeyey. Khatmi waa dabaacada baa la yidhaha. Markii shayga ugu dambeeya, wax ka dambeeya ma jiro. Warqadda markii lagu rido envelopka la geliyo ee dusha baqshadan adartay looga soo dhufto oo qoryaha keenaya, micnaha wax dambe oo la gelinayaa ma jiro, waa daabacan tahay, waa xidhan tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala gaalada markuu ka hadlayay iyo quluubta saddexda qaybood oo loo qaybiyo, qalbi saliima iyo qalbi mariida iyo qalbi dhintay oo meyd ah, wa qowlihim quluubunaa gulfun bal tabaca allahu caleyh. Marka tabaca waxaa weeyaan waa qalbi la xiray oo wax gelayana aan jirin weeyaan. Khaatam nabiyiina wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, aalkiisii iyo asxaabtiisiina iyo dhammaantoodna Ilaahay nabadgelyada iyo naxariistaaba ha siiyo. Amaa bacdu, faqad qaala, wuxuu yidhi alqaadi. Qaadi marka la yidhaahdo waa laqabkii hadda aan sheegaynay oo waa sheekh haddaad tidhahda iyo qaadi haddaad tidhahda iyo doctor haddaad tidhahda iyo professor waxaad tidhahda. Qaadidu marka waa kelimad wixii la bartay sheegay, mucallim oo kale. Marka alqaadi Abu Shujaac wuxuu yidhi Axmed bin Xusein binu Axmed. Marka Axmed bin Xusein marka la yidhaahdo, muxaqiqiintu dadka aadka haddii loo baaro waxaa la yidhahda Axmed binu Xasan ayuu ahaa magacu. Marka wax farqi weyna uma dhexya Xasan iyo Xusein. Almuhim waa Axmed bin Xusein sidaas u qorayba haddaan u wadno, binu Xusein binu Axmed Alasfahani. Asfahaan waa madiinatun fi Iiraan, dalka Iiraan magaalo ku taalaba Asfahaan la yidhaha. Marka waa nisbada loo celiyey. Ashaaficiyi madhaban, xagga madhabkana waa Shaafici, magaalo ahaan iyo nisbana waa Asfahaan oo halkaasuu ka yimid asalkiisu. Raximahu llahu raxma waasac, ilaah u naxariistee. Sa'alanii, isagaa marka wuxuu yidhi, sa'alanii, waxaa i weydiiyey, bacdu alasdiqaa, saaxiibada qaarkood baa waxay i weydiiyeen. Waa sababta marka kitaabka uu ku alifay buu rabaa inuu kuu sheego kitaabkan, inuu kitaab ka dhigo uu qoro, ilan sheekh wax aqriya bu ah. Hadda markaa inagu kitaab aan daraasaynayno aqrinayno, wax badan oo afwaahdii afka laga sheegi baa jira. Marka dadka qaar baa waxay ku dhahayaan, sheekh ma arrintaa qortid oo maad maaragtay habaysid. Marka sa'alanii bacdu alasdiqaa, saaxiibada qaarkood baa waxay i weydiiyeen, xafidahum allahu tacaala, allah ha ilaaliyee, an acmala, inaan sameeyo, an acmala hadda waxa inaan sameeyo, mukhtasaran fi lfiqhi, inaan mukhtasar kitaab la soo gaabiyo. Almukhtasar waxaa la yidhahdaa maa qalla lafduhu wa kahura macnaahu baa mukhtasar la yidhahdaa. Waa shay lafdigiisu kooban yahay oo ereyo kooban lagu cabiro, laakiin macnihiisa ballaaran. Marka mukhtasar haddii la kitaab la soo gaabiyo, mutawalaad baa marka kutubta dheerdheer la yidhaahdaa, oo kitaabka basta iyo shuraax baa loo samaynayaa, waa lasii dheeraynayaa, laakiin matnigu waa ereyo kooban oo sharaxaad badan u baahan weeye, kaasaa matni la yidhahdaa. Ayib, mukhtasar baan u jeedaa. Mukhtasar hadda waxaa la adeegsadaa mulakhas oo kalena waa la adeegsadaa, talkhiis baa la adeegsadaa. Kutubta haddaad fiiriso, Mulakhas kitaab fulaan fulaan, ama talkhiiskii ama mukhtasarkii ama sidaas oo kale. Waa summary waxaa loo yaqaana Ingiliishka, haddii summary ahaan shaygii lasoo koobo. Marka kaas wey mukhtasarkii, sidaad u ogaato. Marka mukhtasaran inaan sameeyo kitaab kooban oo filfiqhi, fiqiga ku saabsan guud ahaan, laakiin fiqigee? Calaa madhab alimaam ashaafici, madhabka imaam Shaafici. Marka halkaa maxaan ka ogaanay? Kitaabku waa kitaab yaroo kooban, waa yar kitaabka hortiina yaala, waa fiqigu buu ku saabsan yahay, xadiid kuma saabsana iyo wax kale. Weliba fiqigii Shaafici, marka Xambali iyo Xanafi iyo Maaliki toona ka hadli mayno. Waa midkaa marka waa Muxamed binu Idriis. Marka Shaafici baa isagana laguu sheegayaa, magaciisii Muxamed binu Idriis weeye, raximahu llahu tacaala calayhi wa ridwaanuhu, Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo raxmadiisuba korkiisa ha ahaato. Kitaabkaas oo fii gaayati alikhtisaar wa nihaayati aliijaaz, marka weliba ku sugan kitaabka mukhtasarka la sheegayo oo fii gaayati alikhtisaari aada loo soo gaabiyey, haaya aada loo soo gaabiyey. Ee qalin rasaas waad qaadan kartaan oo kitaabka idinku markaad leedihiin aad ku qoran kartaan ereyada muhimka, hadday tahay kelimada idinku adag oo kale tafsiirkeeda aad qortaan, hadday tahay macna aad markaa meesha ka hesheen inay tahay. Laakiin kitaabkan yarood hadda haysataan weli malihidina la socda, waxaas arki doontaan wadaadka sheekha xafiiska ku jira insha Allahu tacaala. Marka qof baa keensadaa lai sheegay shalay laynoo sheegayay, marka la socda insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiik. Fii gaayati alikhtisaar, kitaabkaasoo aada loo soo gaabiyey. Marka waxaan ka wadaa markaad leedahay wax ku qori kartaa insha Allah. Wa nihaayat aliijaaz, weliba lasoo nihaayat aliijaaz waa soo gaabin dhammaystiran oo meesha u dambeysay, yani aad baa kitaabka loo soo gaabiyey. Maxaa loo soo gaabiyey oo aad kitaabka loogu soo gaabiyey? Liyaqruba, si uu u dhowaado, cala almutacalimi, qofka baranaya, darsuhu, in kitaabka uu barto barashadiisu. Darsi waa barashada kitaabku, si ay ugu soo dhowaato ruuxa mutacalimka. Mutacalim waxaa weeyaan tacliim almutacalim, yani waa qofka wax baran, ardayga weeyaan. Ardayga si ay ugu soo dhowaado darsuhu, barashadiisu. Kitaabku markuu yaryahay waad ku dhiiran, waxay warqadaha yaryar ee gacantaada ku jira wey, marka waad qaban kartaabaa marka niyadaadii gelay. Haddii laakiin kitaab weyn oo jurmigiisu weyn lagu hordhiga hadda, waxaa laga yaabaa inaad caajisto oo tiraahdo kan maanaa baran kara. Marka waa maxay? Liyaqruba, suu u dhowaado, cala almutacalimi, qofka mutacalimka, darsuhu, barashadiisu, wayashula cala almubtadi xifduhu, qofka mubtadigana ay ugu sahlanaato xifdigiisu, inaad xifdidana ay kuu sahlanaato. Waabaad xifdin kartaa kitaabkan yarka. Anagoo yaryar oo caruur ah oo naloo dhigi jiray oo xoolaha raacna, waanu dushaan ka qabanayn, inta badan waa xifdinay. Marka laga yaabo kitaabkana maana haysanina, buug baa lagu qori jiray, buug iyo qalinkaasa la haysto lagu qori jiray. Waxaa laga yaaba xertaa dhan oo fadhida inay laba ruux ka haysato, inta kale buugaag bay ku qoranayaan. Marka haddana waa la xifdinayaa. Wayashula cala almubtadi xifduhu. Wa an uksira fiihi. Sheekh weliba wuxuu sii tilmaamay kitaabka inuu kuu sheego wuxuu yahay. Weliba wuxuu yidhi waxaan u sameeyey kitaabka inaan mubtadiga u sahlo, wa an uksira, weliba aan badiyo, fiihi dhexdiisa, min ataqsiimaati, qayqaybinta inaan hadda biyaha ugu soo horreeya markuu sheegayo buu biyihii altaahiru almutahir, altaahiru hayru almutahir, almakruh, alnajis, yani iyagiibaa inta biyiibaa toddoba, almiyaahu yanqasim ilaa sabcata aqsaam, toddoba u qaybsamay. Fiir, waa lagu waa biyo keliya, toddoba nooc baa lagu kala saaray. Marka si aad u fahamto adigu, haddii wixii lagu kala dhigdhigo dee kugu adkaan maayo. Marka sidaa wey. Waan ukthira fiihi, inaan badiyo, min ataqsiimaati, qayqaybinta, iyo wa xasri lkhisaali, masalooyinkana inaan koobo. Xasri waxaa weeyaan usluubu alxasri waalqasr, inama oo kale waa ka la yidhaha. Marka waa wax arrin keliya lagu soo koobay. Marka waan kuu soo koobaya xasri lkhisaali, masaa-ishiisana inaan koobo. Marka faajabtuhu ilaa dalika, muxuu weli soo waday? Sa'alanii, waa halkaa, sa'alanii bacdu alasdiqaa, saaxiibada qaar baa i weydiiyey inaan kitaab noocaasa sameeyo. Faajabtuhu, waan ka jawaab, waan yeelay. Marka ajabtuhu, waan yeelay, ilaa dalika, arrinkaas, Daaliban, aniga oo rajaynaya oo dalbaya, lithawaabi, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir uu iga siiyo. Raagiban, aniga oo rajaynaya oo jecel, ila Allahi subxaanahu wa tacaala fi tawfiiqi, inuu iwaafajiyo, lisawaab, sida sawaabka inuu iwaafajiyo. Inahu Eebe calaa maa yashaau, wuxuu doono, qadiirun, wuu karaa. Wa bicibaadi, addoomihiisana, latiifun, wuu u dhimriyaa. Khabiirun, waana mid gun u og, hoos buu Alle u ogyahay addoomihiisa. Nacam. Kitaabu tahaara. Marka wax yar aan ka akhrina insha Allah. Atahaara, tahaarada kutubta fiqiga ah tahaara laga bilaabaa sidoodaba. Marka tahaara waa dhowr qaybood: tahaaradii, wixii nijaasaadkaa, wixii fulaankaa, intaasaa laysla maraayoo tahaaro ah. Kadib baa waxaa loo gudbaa cibaadaad. Kutubta fiqigu marka afar baab bay u samaysan yihiin. Baabka ugu horeeya waa tahaara oo cibaadaadkii ku jira, salaadii in la gaadho, soonkii in la gaadho, zakadii in la gaadho, xajkii in la gaadho. Shantaas iyaguna usii qaybsamaan, waa hal qayb. Qaybta labaadna waa mucaamalaad, beecii iyo ribadii iyo ijaarkii iyo musaaqaadkii iyo fulaankii iyo waqafkii iyo umuurtaasna waxaa la yidhahdaa mucaamalaadka dadka dhex mara wey. Waxaanaan ku shaqaynayna oo dhan ee adduunka maanta ka jira oo mucaamalaad wey. Qaybta saddexaadna waa nikaax, guurkii iyo furiinkii iyo xadaanadii iyo umuurtaas iyo nafaqadii, iyadana waa qeybta saddexaad. Qeybta afraadna waa jinaayaad. Waa maxay? Dilkii iyo magtii iyo umuurihii raacsanaa, qisaaskii iyo howshaana waxaa la yidhahdaa jinaayaad. Kutubta fiqigu marka afartaa qaybood bay u samaysantah: cibaadaad, mucaamalaad, ankixa ama nikaax iyo wixii la halmaalaa, iyo jinaayaad oo qaybta u dambaysa oo jaraaxaadka iyo ummadda wixii dhex mara si loo kala xaqi lahaa. Maxaakimtu waxay maanta dhan u fadhiyaan, nabar baa ku dhacay qofkan, waa la dilay, intee maxaa ka laazimi, maxaa hawshaasoo kale iyagana. Marka guud ahaan marka cibaadaadka waxaa laga bilaabay tahaaro. Tahaaradaas laba u qaybsantaa: tahaara xisiya iyo tahaara mid ah xisi iyo mid macnawi ah. Macnawi waxaa weye qofka niyadiisu inay daahir tahay. Acmaalu quluub waxaa la yidhaha xasadka iyo xumaanta iyo xiqdiga iyo waxaas inay ruuxa ka maran yihiin. Xisigana waa xaggan kore, waa inuu qofkuusan nijaaso lahayn, uu daahir ka yahay. Qofkaa musqusha gale ee soo tahaaro qaatay ee soo weysaystay ee soo daahira masaajidka, markaasay salaadii ayib qofku imaanaya uu tukanaya. Altuhuuru waa shatru liimaan baa la yidhahdaa, waana iimaanka haafkii weeye tahaaradaas. Waa midii xisiga ahayd. Marka tahaarada, walxamdu lilahi tamlau lmiisaan, wasubxaana Allah walxamdu lilahi tamla'aani watamlau maa bayna asamaai walard. Marka almiyaahu, biyuhu, biyo un baadna u naqaanaa sooma? Biyo marka waa biyo markaad itlaaqdo. Almiyaahu, biyihii, allatii taasoo yajuusu uu bannaan yahay altathiiru biha, in lagu tahaaro qaato, sabcun ay sabcatu miyaahin wey, toddoba miyo biyo u qaybsamaan. Sabcu miyaahin, sabcatu miyaahin, meesha ta waad gashan kartaa. Sabcatu miyaahin waa toddoba qaybood. Maau samaa, biyihii cirka ka yimid, waa biyo sooma. Wa maau lbaxri, kuwa badda ku jira, biyaha badda ku jira. Wa maau nahri, biyaha webiga ku jira. Wa maau lbi'ri, biyaha ceelka ku jira. Wa maau lcayni, biyaha isha socota ama durdurka socda. Wa maau thalaji, biyaha barafka ka dhashay. Wa maau lbaradi, biyaha yaxniga ama sayaxna waa la yidhahdaa. Dadku dabcan halkaa luqooyin badan baa, lahjaad baa soo bixi doona iyo oo markaan idhahno goboladiina idinkaa yaqaana, waxaad ku tidhaahdaan ee kolba anugu sida aan u aqaano yaxniga ama baraf haddii la yidhahdo ama yaxni ama sayax, markii roobka uu do-o oo aaranka iyo doogku soo baxo oo dhulka uu maarata cawska iyo cagaarka soo baxay, subaxii markaad soo baxdo guriga oo soo kalahdo banaanka, lugahaga dhan biyay noqdaan. Marka biyahan doogga saaran iyo aaranka maxaa la yidhahdaa? Dhado. Dhado way noqon kartaa. Haye, yaxni, haye, Markaan idhahdo ninkaasaan soo meel ka nimid, marka nin walba meeshiisa aado, waxba dhibaato male. Gobolkaagii biyaha noocaasa waxaa la yidhahdo adug ku fasiro, ku qoro waxaagii, marka si aad u fahamto insha Allahu tacaala. Ayib, marka toddobadaasay u qaybsamaan. Almiyaahu biyihii allatii taasoo yajuusu ay bannaan tahay altathiiru in lagu dahaaro qaato biha iyada, sabcun ay sabcu miyaahin, waa toddoba biyo. Maau samaa, biyihii cirka ka yimid, wa maau lbaxri, biyihii badda ka yimid, wa maau nahri, biyihii webiga ka yimid, wa maau lbi'ri, biyihii ceelka ka yimid, wa maau lcayni, biyihii isha ka yimid iyo durdurka, wa maau thalaji, biyihii barafka ka dhashay, iyo wa maau lbaradi, biyihii yaxniga ama sayaxa ama dhadada ka dhashay. Marka toddobadaas waa guud ahaan insha alla biyuhu intaasay u qaybsamaan. Haddaba wuxuu ku yidhi uma almiyaahu, marka biyihii taqsiimaadkan badin buu ku yidhi soomaa si aad u fahamto. Biyihii toddobaa loogu kala saaray, waana un biyo egow, wax kale meesha ma yaalo. Micnaheedu toddobada biyaba waa biyo lagu dahaaro qaato oo iyaguna kulli wada noqonaya. Uma almiyaahu biyihii haddana si kale markaan u dhigno taqsiimaadkii calaa arbacati aqsaamin, afar qayb bay u qaybsamaan, afar guruub bay haddana u qaybsamayaan. Ayib, arbacatu aqsaam. Daahirun waa maaun daahirun, biyo daahir ah. Hadda u fiirsada afartan si fiican ugu fiirso. Maaun daahirun, biyo daahir ah, mutahirun, waxna dahiraya, gayru makruuhin isticmaaluhu, in la isticmaalana karaahiya ma ah. Wa huwa kuwaasi waa almaau lmutlaqu, waa biyaha biyo uun la yidhi weeyaan. Almutlaq waa la siiya. Mutlaq waxaa la yidhahdaa wax kale sifo kale lama raacinin, biyihii hebelka iyo biyihii hebelka iyo lama biyo markaad tidhaahdo biyo nijaasa maada oranin, biyo bedelmay maada oranin, biyo tidhi soo maa. Biyahaas marka waa daahir. Haddii la yidhahdo naftooda daahir bay u yihiin, mutahir bay yihiinoo waxna way tahirayaan. Waad ku qabaysan kartaa, waad ku dhar baad ku dhaqan kartaa, waa mutahir, waxbay tahiraan. Mutahir ismi faacil, mutahar haddii la ismi mafcuul, iyagaa la tahiray ama iyagaa wax taahiraya. Marka haddaynu imika ujeedno waa ismi faacil, mutahir, iyagaa wax tahiraya. Hayru makruuhin isticmaaluhu, in la isticmaalana karaahiya maaha. Kuwaas waa kuwe? Huwa almaau lmutlaq, waa biyaha biyo ahaan la yidhi ee la sii daayay. Kuwa labaad waa daahirun, iyagu waa daahir, mutahirun, waxna way tahirayaan. Labadaa wayluga wada socdaan. Makruuhun isticmaaluhu, laakiin in la isticmaalo waa karaahiyo. Wa huwa kuwaasna waa almaau biyihii almushamasu la qoraxeeyey. Almushamasu la qoraxeeyey maxaa laga wadaa? Biyaha qoraxdu ay ku dhacday markay aada u kululaadaan in la cabo waa waxaa la yidhahdaa waa karaahiya. Marka karaahiyadaasi ma karaahiya sharciya mise waa karaahiya tibiya? Waa karaahiya tibi weeyaan. Oo culimadii hore waxay yidhaahdeen fi lbadani laa fi thawb, yacni jirhka ayay u yihiin karaahiyo. Marka waxaana weeyaan liannahu yuurisu lbarasa bay yidhahdeen, baraskii waxyaabaha la yidhahdo buu keenaa. Laakiin Imaamu Nawawi walmukhtaaru cinda alimaam Nawawi raximah llahu min jihati daliili wa cadamu lkaraahiya, wa huwa madhab akthar alculamaa. Wa qaala inahu sawaabu lmuwaafiqu lidaliili walinasi lummi. Oo Imaamu Shaafici taa uu yihi laa akrahuhu ila an yakuuna min jihati ibi. Marka Imaamu Nawawi aad wuxuu kitaabkan hadda waxaad arki doontaa markaan gudihiisa gallo bacdu almasaa'il oo badan waxaan rajixi doonaa sida madhabka Shaaficiga aan ahayn, daliilkan raacayna. Maxaa jira qasab ma aha hadduu daliilku meel maro. Imaamu Shaafici isagaa yidhi haddaad aragtaan xadiidka saxiixa ah waa madhabkayga, walacalla inuusan markaa sheekha iyo mashaaikhdii ka dambaysana markaa isaga ee madhabka soo gaadhin baa suuragal ah. Imaamu Nawawi waa nin caalim uu ahaa. Kitaabkan markuu sameeyey la yidhaahdo Minhaajka oo 11 qowl uu u sameeyey uu ku shaqeeyo sheekhu, yaa wuxuu aada u cajab badan markuu masalada sheegay baa wuxuu leeyahay madhabka sidaasaa ku xoog badan, laakiin daliilku ma caawinayo, daliilku sida kale xoog badan buu leeyahay. Laakiin madhabka marka wuxuu kuu sheegay madhabka Shaaficiga, laakiin in daliilka looga xoog badan yahay. Marka wax dhibaato ah male inuu qofku intuu ogaado Uu ogaado daliilku inuu sidaa madhabkiisi uu laga xoog badanya masalada. Marka waa daahirun mutahirun makruuhun isticmaaluhu, waarka isticmaalkiisu waa karaahiya, wahuwa almaa lmushamasu. Marka taasna waa caafimaad ahaan baa la yidhi, karaahiya sharciga ma jire. Biyaha kulul oo qoraxda ku dhacday waad ku qabaysan kartaa, waad ku dharaad ku dhaqan kartaa, waad isticmaali kartaa, haddaan dee caafimaad ahaan iyo dharka xagga dhakhaatiirtu ayna war uga keenin. Waa biyihii labaad. Biyaha saddexaad waa daahirun, iyagu waa daahir, laakiin hayru mutahirin, wax ma tahiraan buur oo fiirso, wax ma tahiraan. Wa huwa kuwaasna waa almaau lmustacmalu, waa biyihii la isticmaalay, biyahan waa la isticmaalay. Waalmutagayiru, iyo kuwii doorsoomay, bimaa khaalatahu min aldaahiraat, wixii lagu daray oo laakiin daahira bay ku doorsoomeen. U fiirso, waxaa daahirkaoo biyuhu ku doorsoomi karaan waa maxay? Waa caanihii oo kale. Biyo badan baad wax yar oo caanaha ku darta, markaasuu kalarkoodii wax yar isbedelay. Alawraaq min alashjaar, geedihiisoo ma garanaysa, biyuhu markay intuu da'aan geedka hoostiisa meesha godan ay galaan oo geedka caleemihiisu ku daataan, waxoogaa waa isbedeli karaan, caleentu way bedeli. Marka su-aashu waxaa weeye, biyahaas isku bedelay shayga daahirka ah oo ama caleenta ama caano isku bedelay, mustacmal miyay noqdeen? Ayib, mutaqayir may noqdeen baan jira. Mutaqayir wayba yihiine, ma lagu dahaaro qaadan kara miya? Kuma weysaysan karo, kuma qabaysan karo, dhar kuma dhaqan karo. Almaau lmustacmal meeshuu yirina biyaha la isticmaalay ee iyaguna waa maalan tusaale biyaha duulduulkii oo kale. Shaaficiyadu waxay odhan jireen macnaha biyaha marka hadda lagu weysaysan, waad aragtay kildhi buu haystaa qofkii ama jalamad waxaad rabta dheh, marka way weysaysanayaan, kildhiga waa la daboolayaa ama jalamadka waa in dusha ay dabool ka saaraan si aan biyahan duulduulaya ugu dhicin, sayna ugu dhicin oo aynan hadday ku dhacaan waxay leeyihin waa mustacmal. Marka biyahaas mustacmal miyay noqdeen? Oo iyada masale u baahan in maaragtay sida raajixa biyaha mustacmalka iyaguna waxaa weeyaan laysa mustacmalan fi sharci, mustacmalun fi lmadhab. Madhabka shaaficigay mustacmal ku yihiine sharci markii la yidhaahdo kuma aho oo wuu marjuux, waa laga xoog badan yahay, wahuwa daahirun. Maxaa jira? Laa yakunu mustacmalan liana الnabiya sala allahu alayhi waali wasalam iqtasala huwa wazawjatuhu maymuuna min inaa'in waaxid, waana xadiis saxiix. Rasuulka sal alla alay slam xaaskiisa waxaad xusuusataan axaadiista iyo isagu iyagoo isla qabaysanaya oo biyihii baafkii laga wada qaadqaadanaya, qof walba intuu qaato inuu ku qabaysanayo. Marka haddii hal mar intii la qaato wax kaaga daato ama gacanta aad geliso uu noqonayo mustacmal, maxaa loogu celinaya oo lagu qabaysan? Marka masalada waxaan rabaa inaan ku tuso madhabka ayaa mustacmal ku yahay say culimmadu dee u dhigeen, laakiin sharciga biyahaas waa biyo daahira oo lagu dahaaro qaadan karo. Biyaha doorsoomay oo shay daahira ku doorsoomay sida caleentii geedka iyo caano yaroo ku daatay, iyaguna waa daahir oo mudahira, laakiin fiqigu wuxuu qabaa inay iyagu mustacmal ay yihiin. Marka dhibaato male inaad fiqiga ogaato sida uu yahay, maadaama akhrisanayno fiqigii Shaafici, masalada dhowaan si aad u ogaato oo u tiraahdo sidaan baa raajixa oo kale, insha Allahu tacaala, calaa ixtiraam culamaa shaaficiya oo culamo shaaficiyiin baa inala fadhiya saaka inala jooga. Marka biixtiraamihim waa inaan insha Allahu tacaala aan idhaahdo. Wamaau najisun, biyo iyaguna waxaa jira nijaasa. Meeqaan soo marnay? Saddex biyo. Maaun daahirun mutahirun waa kow, hayru makruuh. Maaun daahirun mutahirun makruuhun isticmaaluhu. Maaun daahirun hayru mutaharin, hayru mutahirin. Saddexdaa baan soo maray. Ka afraad waa maxay? Waa maaun najisun. Najis marka la yidhahdo waxaa ka fiican baa in la yidhahdo maaun mutanajisun, waa biyo nijaasoobay. Biyuhu asalkoodii nijaas ma ahayn, laakiin way nijaasoobeen. Wa huwa biyaha nijaas alladii waa midka xallat ay ku dhacday fiihi dhexdiisa nijaasatun, nijaasa ku dhacday. Hadda u fiirso, biyo badan oo halkan yaalla bay nijaasa ku dhacday. Wa huwa duuna alqollatayn buu yidhi. Haddana qollatayn bay ka yar yihiin, alqollatayn ayay biyuhu ka yar yihiin. Qollada waxay yidhaahdaan idaa kaana almaa, qollada sida wax loogu magacaabay qolla hiya aljara alcadiima, waa ashuunka weyn baa le. Hal ashuun waa tahay biyaha lagu shuban jiray. Sumiyad qollana waxaa loogu magacaabay liana arajula alcadiim baa yuqiluha.
Biyadayhi, ninka xoogga badan baa gacmihiisa ku qaada hal mar hadduu ashuun weyn uu nin xoog badan uu qaado. Marka qollatayn, qollada sidaas asalkeedu iyo ay yarfacuhaa, yaqiluhaa ay yarfacuhaa, kor buu u qaadayaa. Marka biyihii nijaasa ku dhacday, waana duuna alqollatayn, laba qollatayn bay ka yar yihiin, laba ashuunoo waaweyn. Inta badan waxaan filay dadku ashuumadii waa garanaysaan biyaha lagu shuban jiray. Marka ashuunkii weynaa oo biyaha lagu shubay foosta, hadda aad inta badan dee dadka reer magaalkay garan karaan foosta, taqriiban haafkeedoo kale weeye ashuunku taqriiban haddaan qiyaaso. Marka sidaasoo ah, marka laba qollo oo waaweyn biyo ka yar, ow kaana qollatayni, ama wuu laba qollatayn waaba dhan yahay, fatagayara, wuu doorsoomay. Markaa biyahaas waa nijaas baan dhahaynaa. Ayib, walqollataani, labada qolle intay dhan yihiin haddii la qiyaaso waa 500 ritlin bilbaqdaadiya taqriiban cala alasax. 500 ritlin, 500 oo rodol. Rodol waa wax waagii hore waxyaaba badan baa mud iyo waarta markii zakaatu fidriga la bixinaya mud baa la isticmaali, rodol baa jira. Muxuu yahay waa intee? Marka culimadu markii la qiyaasay waxay yidhahdeen huwa maa yuqaarib 216 litir taqriiban. Ilan waa inaan inagu waxa haddaan isticmaalno aan ku sheegno, maxaad ka fahmi kartaa ridli waxa la yidhaahdo. Marka waa 216 litir biyo dhan baa qolataynku waa intaas. Culimada qaar markii lasii bastay waxay yidhahdeen qolatayn waxaa la yidhaha biyaha markii halkan usha looga dhufto, yacni sumadar biyo meel ku jira, haddana inta ka aad kaga dhufato ul oo kale dhinacooda kale camal uusan dhaqaaqaynin bay yidhahdeen waa qolatayn. Qaar waxay markaad dhex gasho kuwa kuu qarinaya inta luga hoosiyo. Almuhim, sida ugu muhiimsan waa inaad qiyaastan hadda jirto ogaato oo ah in 216 litir biyo dhan. Marka waa biyo fiican weeyaan. Biyaha iyaga ah baa la yidhahdaa, kaasaa horta la yidhahda qolatayn. Marka culimmadu masaladan maaun najisun mutanajis wahuwa aladii xallat fiihi nijaasa wahuwa duuna alqolatayn baan nidhi. Marka laba xadiis baa jira oo soo arooray una baahan in la jamciyo. Xadiista marka la arko horta kow, hadday labaduba saxiix yihiin, hadduu midna saxiix midna daciif tahay, daciifka waa tuuri, saxiixaad qaadan. Hadday laakiin laba saxiix isla yihiin, in la jamciyaa la raadiyaa. Marka hore la jamciyo, mid walba camal loo sameeyo. Marka xadiidka dhahaya idaa kaana almaau qollatayn, hadday biyuhu qollatayn, laba qollatayn dhan yihiin, lam yaxmal ilkhabath, nijaaso ma xambaaraan. Maxaa laga wadaa? Inaha ma nijaasoobaan. Hadday laba qollatayn biyuhu dhan yihiin ma nijaasoobaan. Ayib, xadiidkaas mantuuq iyo mafhuum buu leeyahay. Mantuuq marka la yidhaha waa wax lagu hadlay. Muxuu ku hadlay? Laba qollatayn hadday dhan yihiin nijaaso ku dhacday nijaasoobi maayaan. Halkaa marka kaasi waa mantuuq. Laakiin mafhuumka halka aan ka fahmnay waa maxay? Waad ka fahmi karto haddayna dhannayn, idaa lam yabluq qollatayni, haddayna dhannayn, fa waqaca fiihi nijaasa, waqacat fiihi nijaasa ay ku dhacdo, waa mutanajis. Hadday laba qolatayn ka yar yihiin oo nijaaso ku dhacdeen waa nijaas. Halkaa mafhuum baa ka soo baxay. Ayib, sidaa ila soco. Xadiidka labaadna, xadiidkaas marka waa saxiix, culimadu way saxiixiyeen, culimada xadiidka. Xadiidka labaad waa xadiid almaau tahuurun laa yunajisuhu shay, laa yunajisuhu shay. Biyuhu waa tahuur, waa kuwo daahira, waa daahirun mutahir, wax nijaasayna ma jiro. Xadiidkaasina waa saxiix. Qofku hadduu labada xadiid mid uu yidhaahdo mid waa daciif, dee taa way saalantaha, ka saxiixa buu qaadanayaa. Marka way u kala rajaxmeen. Laakiin haddaad labadiiba saxiix oo culimadii xadiidku ay kana saxiixeen kana, marka kan hore waxaan ka fahmnay laba qoleteen waxa ka yar hadday nijaasa ku dhacdo waa nijaas. Laakiin xadiidka dambe wuxuu yidhi almaau tahuur, biyuhu waa daahir oo wax nijaasayni ma jiro. Xadiidka marka aan jamcino, waalakhiiru midkan dambe waa mantuuq oo wax lagu hadlay, walawalu ka horena waa mafhuum. Ka hore fahm buu ahaa, laakiin kan dambe waa wax lagu dhaw. Walmantuuqu muqadamun cala almafhuum bay yidhahdeen. Shayga mantuuq oo lagu hadlay baa waxaa laga hormarin shaygii la fahmay.
Waxaad ka fahamta laba qolatan wixii ka yar hadday nijaasa ku dhacdo wuu nijaaso. Halkan marka waxaa kugu jaala xadiid dhahaya biyaha hadday biyuhu waa daahiro, waxba ma nijaasaynayaan. Waraajixu marka waxay yidhaha culimadu mafhuum waraajixu waxaa weeyaan laa yuctabar alqolatayn, qolatayn inaan la fiirinaynin. Walictibaaru huwa altagayur, waxaa la fiirinaya raajixii waa maxay? Isbedelka biyaha, isbedelka biyaha binijaasana ay isku bedeleen, walow kaana almaau qaliilan jiddan, hadday rabaan biyuhu ha yaraadaan, hadday marka nijaasa isku bedelaan waxa weeyaan. Wamanaatu lxukmi, marka xukumku meesha uu la socdo eed adigu aadaysa waxa weeye almutagayiru, wa hada huwa araajix, wahuwa madhabu Malik iyo keyrkiiba. Lagu fiirso madhab Shaafici markuu halkan qolataynka maray, Maalik isagu maba marinba, wuxuu maray masaladaas kale oo xadiidkaas kale ayuu qaatay. Marka biyuhu hadday shay nijaasa isku bedelaan waa nijaaso, nijaasa hadday isku bedelaan waa nijaaso, laakiin haddii aynan isbedelin waxay noqonaysaa inaynan nijaasoobin biidni illahi tabaaraka wa tacala. Wamaau najisun ay mutanajisun, wahuwa aladii xallat fiihi nijaasatun ay ku dhacday, huwa duuna alqolatayni, laba qolatayn uu ka yaryahay, oo kaana qolatayni wuu dhan yahay, fatagayara wuu isbedelay. Walqolataani 500 ritlin bilbaqdaadiyi loo nisbeeyey Baqdaad, yani ritligii baqdaadiga ahaa taqriiban, yani suuro dhoweyn weeye, yani taxdiidan ma ah, yani 100% 500 ma inuusan ahayn baa suuragal, lakin waa taqriib baa la yidhahda fi lasal. Faslun fi bayaani maa yadhuru bidibaaq, waxa ku daahirooba magdinta insha allahu tacaala. Marka halka aan ku joojino insha allah. Cashirka waxaa suuragal in su-aalo la iska weydiiyo oo lagu yidhaahdo biyihii oo kale hadda meeqay u qaybsamaan, afartii qayb oo kale: daahirun mutahirun mithaali, daahirun hayru mutahirin mithaali, mutanajis mithaali. Marka insha allahu tacaala taas waxay kuu fiican tahay inaad kitaab adigu leedahay ood insha allahu tacaala kasoo dee kana faa'iidaysta. Kitaabku waa mukhtasar koobane, insha allah masale walba inaad un wadaad weydiiso, maalin walba aad wadaadada soo wacdaan laga kaaftoomaa la rabaa, ood idinku insha allah ummadda wax u faa'iidaysaan. Jazaakum allahu khayr wbaaraka allahu fiikum, sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wasaxbi ajmaciin.